Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warkeedun ku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka horjeediyey khudbadu kaga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka mukhaadaraadka. Golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqo laba beelood oo walaalo ah ku dhex martay deegaanka Xudun ee gobolka Sool. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay la wareegtay afar markab oo sida shidaal oo laga leeyahay Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka imikii. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.